Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Maxaad ka taqaanaa. Barnaamijka toddobaadkani waxaan ku soo qaadan doonaa maxaad ka taqaanaa 10-ka tababare ee ugu mushaarka badan horyaalka horyaalada, horyaalka xilligan sida aadka loo xiiseeyo ee English Premier League, ama sida dadka qaarkood ay u yaqaanaan EPL-ka. Waxaan halkan kugu soo gudbin doonaa 10-ka tababare ee ugu mushaarka badan horyaalka Premier League. Haddaba daawade, adigu ma og tahay in tababarayaal ku soo horeeyey saaxadda kubadda cagta adduunka ay xilligan ka mushaar badan yihiin tababarayaal dhowaangala oo xilligan layliya kooxaha ugu quwadda weyn horyaalka English Premier League? Daawade, ma og tahay in tababarayaasha layliya kooxaha Chelsea iyo Manchester United ay xilligan si weyn uu kaga mushaar badan yahay tababaraha kooxda kubadda cagta ee Arsenal ee Mikel Arteta? Maxaase la yaab kugu noqon doonto markii aad daawato ama aad maqasho in tababarayaal saaxadda kubadda cagta adduunka ku soo horreeyey ay xilligan ka mushaar badan yihiin tababarayaal muddo sanada ama 2 sana oo laylinaya kooxaha ugu tunka weyn horyaalka English Premier League. Tababaraha koowaad magaciisu waa Josep Pep Guardiola. Waxa uu dhashay dalka Spain. Waa tababaraha kooxda awoodda badan ee Manchester City. Da ahaan waxa uu jiraa 51 sano jir. Wuxuu mushaar sanadkii u qaataa Pep Guardiola oo xilligan layliya kooxda kubadda cagta ee Manchester City 19 milyan. Tababaraha laba magaciisu waa Jurgen Norbert Klopp. Waxa uu dhashay dalka Jarmalka. Wuxuu haatan layliyaa kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Da'diisu waa 55 sano jir. Wuxuu mushaar ahaan sanadkii u qaataa 16 milyan. Waana tababaraha labaad ee ugu mushaarka badan horyaalka horyaalada English Premier League. Tababaraha saddexaad magaciisu waa Antonio Conte Colovero Omri. Wuxuu xilligan layliyaa kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur. Da'diisu waa 63 sano jir. Waxa uu dhashay dalka Talyaaniga. Wuxuu mushaar ahaan sanadkii u qaataa Antonio Conte, tababaraha kooxda Tottenham Hotspur, 15 milyan. Tababaraha afraad magaciisu waa Brendan Rodgers. Waxa uu dhashay North Ireland. Wuxuu xilligan layliyaa ama tababaro uu yahay kooxda kubadda cagta ee Leicester City. Da'diisu waa 49 sano jir. Mushaar ahaan sanadkii waxa uu qaataa 10 milyan. Tababaraha shanaad magaciisu waa Mikel Arteta Ametria. Waxa uu dhashay dalka Spain. Wuxuu xilligan layliyaa ama tababaro u yahay kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Da'diisu waa 40 sano jir. Wuxuu mushaar ahaan u qaataa Mikel Arteta sanadkii 8.3 milyan. Tababaraha lixaad magaciisu waa Ralf Rangnick. Waxa uu dhashay dalka Jarmalka. Da'diisu waa 64 sano jir. Wuxuu xilligan layliyaa kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Mushaar ahaan tababaraha kooxda Manchester United Ralf Rangnick waxa uu qaataa 8 milyan. Tababaraha toddobaad magaciisu waa Marcelo Alberto Bielsa Caldera. Waxa uu xilligan leeliyaa kooxda kubadda cagta ee Leeds United oo dhowaan ka soo dallacday horyaalka labaad ee dalka England laga ciyaaro. Da'diisu waa 67 sano jir. Mushaar ahaan Marcelo Bielsa waxa uu qaataa sanadkii 8 milyan. Tababaraha sideedaad magaciisu waa Thomas Tuchel. Waxa uu dhashay dalka Jarmalka. Wuxuu xilligan layliyaa kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Da'diisu waa 49 sano jir. Mushaar ahaan Thomas Tuchel sanadkii waxa uu ka qaataa kooxda kubadda cagta ee Chelsea 7 milyan. Tababaraha sagaalaad magaciisu waa Ralph Hasenhuttl. Waxa uu u dhashay dalka Austria. Wuxuu tababare u yahay kooxda kubadda cagta ee Southampton. Da'diisu waa 55 sano jir. Wuxuu mushaar ahaan sanadkii kooxda Southampton ka qaataa 6 milyan. Tababaraha 10aad ee ugu dambeeya magaciisu waa Frank James Lampard Ope. Waxa uu dhashay dalka England. Waxa uu tababaro u yahay kooxda kubadda cagta Everton. Da'diisu waa 44 sano jir. Mushaar ahaan Frank Lampard Everton sanadkii waxa uu ka qaataa 5 milyan. Guud ahaan daawadayaal, waxaa halkaasi ku dhan barnaamijka Maxaad ka taqaanaa. Barnaamijka isbuucan waxaan ku soo qaadanay 10-ka tababare ee ugu mushaarka badan horyaalka horyaalada, horyaalka English Premier League. Barnaamijka waxaan ila socodsiinayey anigoo Anas Maxamed Soomana. Intaan ku kulmi doonno barnaamijkan kiisa xiga, waxaan idinkaga tegayaa sidaasiyo nabadgelyo.